Akhbaarta u dambeysay waxaa waaye gabdha saddexdan qof waa la xiray shalay, waa wada ogtihiin, laakiin waa lasoo daynaa. Waa confirm 100%. Adiga maanta, berri, 2 maalin kadib waa lasoo daynaa, ama ilaa maanta ama ilaa berri haddii ilaa yidhahdo. Waa confirm 100% waaye. Maxaa yeelay ayaga dambi ma gelin, reportaa lagu qoraa, waana la heshiisiinaa haddii ilaa yidhahdo. Meesha isku dagaaleenna dad ma joogin, ayaga dhexdoodan dhibaato suma geysanin oo waxa waye isku macnaha dhaawac macnaha isma qabanin oo markii waa la kala celiyey, mataqaana wax ma dhicin. Marka sababtan waxa waaye xirigan dhan waxaa keena waxa waaye xal shalay in la wada xiro ninka Habi la socday oo sameeya ninka qodbasalada ku qabo oo gacanta kasoo horeyso oo mataqaanaa waa nin aad aad stupid u ah waaye oo herbaadiye ah waaye. Waxa waaye macalimaad wiilkiisa waaye. Ninkaas in iskool loo diro waaye, xataa hadduu rabo inuu boolis nis hadduu rabo inuu noqdo, in iskool loo diro waaye. Maaha inuu bistool iskala soo baxmaan. Dhibka dhan horta ninkaasaa keena, waa idin faahi doonaa. Iyo sidoo kale qosol badan waa soo wadaa. Habi xalatoo xabsiga ma seexan, waagaa ugu baryey mataqaana xal dhan shan mar lix mar ilaa waaga ka barya heestay qaadaysa, ilaa dadka hataa waxay dhaheen, "Habi walaali aan kaa seexan." Gabdho badanaa meesha ku jiro oo ku xiran macalmusiina ku jirto, waxaa leeyahay, "Habi walaali aan kaa seexan, dhibkaa naga dhaaf." Gargaarka degdega allay soo gaare. Daarood iyo Dhulbahantow, xale xal dhilqaa igu cuna meeshe gargaarka degdega. Kashka dhinac ragga ku jira, asagana raggii dhan xal waa ka seexa waayeen. Wuxuu ku hayaa cimradaa tegey, ha walaalayaal, ana cimraan tegey, waa soo duceeyey, xaaskayga u soo duceeyey, uura ay leedahay, ani maxaa sameeyey, maxaa ishaa inta iga jirtaa? Haddana dadku naga aamus, naga aamus, maxay tahay waxaan ooyintaan, waxaan naga aamus. Waxay ka haddana soo kaca, haddana ha ana xijka cimradan tegey, ma aqaan ana habaarka meel igu haysto. Xal dhan asaga labadooda xal ma seexan. Marka waxa waaye Luzina horta siday la rabto way la hesha horta inay xalay xabsi ku baryaan Luzina. Pointigeeda intaasuu ahaa, taas waa fahanteen walaalayaal. Waxa waaye sharciga Soomaaliya oo dhan, macnaha Puntland meel kastaba, waxa waaye afar maxkamada jirto. Maxkamadda gobolka Banaadir waa hataa la xukumaya, hataa waxa waaye ay qaabilsan yihiin Luziine iyo Habi iyo Kashka, maadaama ay shacab ay yihiin. Waxaa fadhiya nin Abgaal, wallahi Saalax, waa ninka gabdhihi caanka sida taqaan Ifti Model iyo taqaanaa Siyaam Tahliil iyo Saxdiga Mudug maxkamadda saare waay. Ninkaasaa qaabilsan. Maxkamadda racfaanka oo dhexe waxaa fadhiya nin Mursada fadhiyo. Markii abiil laga qaato maxkamaddan shacabka, markii abiil laga qaato maxkamaddiisaa la aadaa. Maxkamadda sare waxaa fadhiyo nin Isaaqe, macnaa saasaa loo kala leeyahay. Nin Isaaqa fadhiyo, waxa waaye mataqaanaa ayadana saas waay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waa tan afraad waay, waa tan Shuuta u fadhiyo waay. Shuuta saddexdan qof shaqo kuma laha. Xitaa haddii baarista ay noqoto in maxkamad la aado, maxkamad la saara xabadahaas, macnaha wiilashaas, macnaha wiilka Maxamed u dhalay oo Habi la socday iyo wiilka kale oo Nisa oo Luzina la socday, waxa waaye waxay aadayaan Shuutay aadayaan. Maxaa yeele ayaga askar waaye, Shuutay aadayaan. Shuuta wuxuu qaabilsan yahay askarta iyo Arsenal, macnaha dumarkoodii Arsenalka u shaqeeya, waxaas dhan oo Shuuta qaabilsan yahay. Ma qaabilsano shacib, ma qaabilsano. Marka Shuute isma arkayaan Luzino iyo Habi iyo Kashka. Xitaa haddii maxkamad la saaro, Shuuta isma arkayaan, waxay is arkayaan Saalax is arkayaan. Taas waa fahanteen, faa'iidaysta insha Allah. Afartaas maxkamad ay ku shaqeysaa baalki. Walaalayaal, sig badan waa soo wadaa. Xali toole, shala toole markaa muuqaalka soo duubay aad loo daawaday, waataa idin dhahay Daarood qabyaaladoo lagu koriyey. Waxa waye 91-dii xasuusteen, hal gabaroo Daarooda haddii wax ku dhacaan Hawiye dhanay u saaranayaan. Shalmadilino maanta waa aragtay soo maha, dadka ugu caansanaa TikToka oo meega qaato Muxsin iyo kulli ma aragteen, Daaroodka dhan saasay u wareejinayaan, muuqaalay soo duubayaan, saasay u wareejinayaan. Daaroodka qabyaaladoo lagu koriyey ma ii sheegino aniga. Laba gabdhood waaye, laba gabdhood walaalo waaye, beri ayagaa heshiinayo. Waxa waaye waxaas normal, waxaas waa weyn ma waxaas. Gabadhaana waxaa la socday Habi nin Xaaji Saleymaane oo macalimaahda dhalay, waana ninka xiray waaye. Dhibka dhan ninka gaarsiy ninkaas waaye. Maxay ninkaas gacanta waa ka soo horeysaa? Ninkaas Sumayo qurux uu qudbasano ku qabaa. Hadda kahor ninuu uga sheekiyey Sumayo, inaan ka hadla ma rabin, dad badan waa ogyihiin arrinta hoosa u dhignay. Taqaanaa waxa waaye qolka ugu tegay Sumayo, ninkaas isla joogo, hadal ma jiro, bistoorada soo baxay inuu diluu rabay, ilaa amarkiisa waa ka badbaadiyey. Gartee loo fadhiistay, magdha waa laga qaaday macalimahdii Mareexaanka ay ka qaadeen. Wallahi bilahi sheeko dhab oo dhab ah waay. Ninkaas waxa waaye cunugaas askari uma qalmo. Ninkaas kale askari lagama dhiga moogtahay. Wallahi bilahi talaa, wallahi ninkaasoo kale waa in dukaan loo furaa. Macalimaha cunugaas waa inuu dukaan u furaa oo ka dhigaa cabitaanna, waa inuu ka dhigaa. Wallahi bilahi talaa, cabitaanka dadka ku tutuuree, sababto waxa gacanta kasoo horeyso, dulqaad ma lahan. Waxaan ku dhahay bistooladii oo loo siiyey ammaanka qaranka inuu ku ilaaliyo shicibkii ku furaa. Bal hadduu fiirso Habi iyo waxaa Luziin waxay kusoo boodday Habi moogtahay, isma gaarin hataa. Isla marka intuu asaa soo dhex galay, intuu soo dhex galay, maxaa la rabay? Luziin inuu celiyo soo lama rabin. Bistooladii ula soo baxay, bax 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 bax, afar xabo kor u riday.
Ninka Lusiina la socday, Lusiina waa carartay. Markay carartay, ninka Lusiina la socday bistoolada soo baxsan waa riday. Macnaha waxa waaye, fiiri, waa absolutely khalad waay, mamnuuc waay. Gabdhixdooda ah in rag dhan oo nisaa inay la soo baxaan bistoolado, absolutely qalad waay, waana dembi waay. Waxaas wax fiican maaha. Waa sababta keenta marka in lasoo qabto. Lama soo qaban lahayn. Maxay gabdhaha mabis dagaalinbo, afka isaga bootay, waa la kala celiyey. Waxaas wax lagu soo qabtay, wax lagu xiray iyo wax sharci ma jiro lagu xiray ma jiro. Waxaa lagu xiray waa arrintaas waay, bistooladaas iyo xabadaas waay. Baarista markay dhammaato waa lasoo daynaa. Hadda idin sheega, waa lasoo daynaa. Wax dembina ma laha, wallahi bilahi wax dembi laha. Marka walaalayaal, Daaroodka waa idin sheega, aniga waa lagu koriyey baasha. Ha, waan ujeedi waxa oo shil dhacay oo Habi waxaa la socday nin Xaaji Saleymaan oo difaacay Habi. Maahane marra la dardari lahaa, wallahi bilahi tallahi. Luzina Habi waa dili hadduu ninkaas ka qaban lahayn. Ninkaas Xaaji Saleymaanka oo macalimaada wiilkiisa badbaadiyey. Maxaa yeele kashka gadaal ka imaaday, kashka laba duq uu soo daahay, ninkaasaa badbaadiyey. Wallahi bilaa ninkaasaa badbaadiyey. Marka Daaroodkii meesha laga rabay inay dhahaan, war gabdhahan waxba gabdhiis dagaalo waay, macalimaada wiilkiisa waa mahadsan tahay, gabadha inaa badbaadisay, waxay ku leeyihiin Hawiye gabadha inay dilaanay rabeen. Macnaha fiiri, qabyaalad meelay ka gaareen. Wallahi bilahi anigii sheegno, anigii sheegno, ani Daarooda ay taqaanin, adiga Daarooda taqaanin. Hindiga, dadka Hindida maaragtay inta xogta Hindida cunuga markii oo waxa waaye la raba in caanaha laga gooyo, basbaaska caanaha loogu daraa. Wallahi bilahi haba idin sheegin, Daaroodka saas waaye. Qabyaalada caanaha marka la siinaya, qabyaalada loogu Daaroodka masiibo, Daarood masiibo waay. Laakiin ogaadaya, ay sidoo kale dad fiican waay, dad aad u fiican waa Daarood, saaxiib baan lahay. Bahalkaas annaga maaha, anaa sharaf miyo ani miya haystaan ayaga. Hawii markii arkaan ku dhahay qabyaalad, waxaan ku dhahay waa la soo baxaya. Asalaamu calaykum.
Sheegi laheene sheekay ku timaaday arrintii oo faraha kasii baxday. Waxaa leeyahay laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay Luusiina Shariif ayadoo ku sugan hotel ku yaala Howlwadaag. Weliba haatadan waxaa gacanta ku hayaan laamaha amniga. Raggii kaleeto xalay dagaalka ku jiran waxaa kamid ah raggii lasoo qabtay halka wiil oo magaciisa lagu magacaabo Koshin oo gacanta ku hayaan laamaha amniga. Raggana waxay gaarayaan dhinaca Luusina sida la sheegay. Weliba laamaha amniga ay soo bandhigeen lix rag inay ahaayeen, hal nin gacanta lagu hayo, shan nin oo ragga kaleetana ay dhiman yihiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa Habi Axmed in gacanta lagu soo dhigi doono, ayadana laamaha amniga ay ku guda jiraan iyo raggii la socdeen. Kolley arrinta way sii adkaatay, intaan naqaanina faraha way kasii baxday hadda, maadaama dowladda ee faraha lasoo gashay. Weliba ee la dhahay waxay sameeyeen yacni ami xumo maa la dhihi jiray arniyo si fiican ma u fiicni igu qaata. Waxay ahaataba, wixii kaloo soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa sidaas iyo.
Horta sidaad halkaas ka jeedaan Somali Star soo dhigay war xaqiiqa weeye. Waxaa lagu tuuray qoftii Luusiinahayd iyadoo hotel ku jidha baa hoteelka looga tagay, waa lasoo qabta, hadda waa xiran tahay. Nimankii ayada la socdayna nin kamida waa la xiray, nimankii kalena hadda waxaa la dhahay shan nin oo kalena waa lagu daba joogaa. Laakiin arrinta iga yaabisaa waxay tahay, waxaa lagu leeyahay waxaa lagu daba joogaa in lasoo qabto, ayadana la rabaa in lasoo qabto Habi. Habi iyadana waxaa la yidhaha lasoo qabtaa la yiri. Marka sharciga Soomaaliya geesgees gadaal gadaal miyuu u shaqeeya? Xalay markuu dagaalku saa u dhacay, sidaan warka ku maqlay, Habi isla markii booliska way soo dacweysay. Meeshay tagtay waxay sheegtay in lasoo weeraray gurigeedii, dagaalkii way soo dacweysay. Marka qof okay waxay isku qabteen oo kale dhagahadhadal iyo waxaasayto labada dhanba ha ka ahaada hadduu rabo, oo iyaduba Habi waa dhagahadlaysay. Laakiin dagaalka qofkii dhaaranaya maalmihii lasoo dhaafay, qofka ficilka geystay, qofka qof gurigiisa ku weeraray waa Luzino. Habi sabab loo raadin karo ma garan karo, ma ogi. Marka halkaasay wax marayaan, bal waa ararkeynaa meesha kasoo wixii kasoo cusboonaada. Annagu maana rabin in la xiro gabdhaha, in la iska daayay ahayd, laakiin waxaa la rabay in la xiro nimanka ku dhex jiro askarta, nimankaasa in la xiro la qabto u baahnaa. Laakiin gabdhuhu noloshooda inay iska wataan bay ahaayeen, annaga way noogu jirtay.